Wafdi ka socday wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo ay weheliyaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku maraya gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaanadii ay ku dhufteen roobabkii duufaanta watay, ayaa deeq kala duwan gaadhsiiyey dadka ku dhaqan degmada Hayta ee ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka da-ay deegaanadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaana ka warrameen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Marka halkan muxuu ahay waxaanu ka koobannahay wafdi ballaadhan oo muxuu ahay ururada muxuu ahay maxalliga ee localka, kuwa muxuu ahay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada muxuu ahay caalamiga iyo wasaaraddii oo aan shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Markaa dee odayaashii deegaankii ka soo barakacay muxuu ahay Hadayta oo muxuu ahay goobahan iyo dhirtan cidlada ah muxuu ahay jiifa oo aan wax hooya waxba haynin. Markaa odayaashii naga guddooma muxuu ahay wax alaale wax kasta oo laydin soo gaarsiin karayo waa laydin keenaya insha Allahu tacaala.
Halkan iminka waxaad aragtaan xoogay qalabaa idin keenay, laakiin wixii kalena Gargaara Bari bay yaalaan. Wixii dadaal aanu idin geli karro waanu idin gelaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaannu rajaynaynaa barakacayaashan oo meelihii ay degganaayeen ay noqotay bad in wixii lala soo gaari karo lala soo gaadho. Waxa ugu daran waxa weeyaan hoy.
Dhinaca kale, wafdigan waxa ay deeq caawimaa gaadhsiiyeen dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii duufaanta watay ee ka da-ay degmada Lughaya, waxaana deeqdaasi kala wareegay maamulka degmada Lughaya.
Waxaanu joognaa muxuu ahay magaaladii Lughaya uu roobku muxuu ahay dee waxyeelada weyn u gaadhsiiyey. Kolley xaaladda muxuu ahaye guryaha iyo waxaa guud ahaan waanu soo marnay. Waxaanu muxuu ahaye ku wareejinaynaa alaabta aan muxuu ahaye sidnay ee ka irkaanay magaalada Gargaaro Bari aan ka soo daadguraynaynay, alaabtaasoo ka kooban dhar, weel, muxuu ahaye timir, raashin iyo maacuunno kala duwan oo muxuu ahaye waxyaaba lagu cunaa, bustayaashii, waxyaabahaasoo dhan baan muxuu ahaye ku wareejinaynaa.
Saddex qodob. Saddex qodobka kale waxa weeya guryihii oo meel kastoo yihiinba baaba'ay, nooc kastaba ha ahaadaan, ama dhagax ahaado ama maaragtay wax ahaado, iyo maacuunkii maxaanku idhaha iyo orquunkii wax lagu cunayey oo ku hoos baaba'ay, qoyaan iyo ciid qirsiba dhammaantiiba baaba'ay. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan biyola'aan ayaa dhacday. Weli hadda biyola'aantii waanu haynaa oo qasabadihii 18 kilomitir bay riigga nooga keeni jireen. Markaas 18-kii kilomitir riigga ka keenayeen, 9 kilomitir baa soo go'day. 9-kii kilomitira soo go'day biyola'aan bay ayay reebeen, qasabaadkii ayaa go'ay.
Dhinaca kale, wafdigan ka socda wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee dalka ka howlgala ayaa kormeer indhaindhayn oo ugu kuurgalayaan ku soo maray deegaanada Cabdigeedi, Garbadadar, Gargaara iyo Saylac.